Kulankan lagu taageerayay Jaamacadda Raase ee dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu qabtay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimada Soomaalida dalka Mareykanka, madaxda laga soo doorto gobolka Minnesota, ganacsato, aqoon-yahano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha jaamacadda iyo sidii loogu taageeri lahaa dhaqaale, iyadoo ay hadda jaamacadda dhigtaan in ka badan 500 oo arday. Dadkii ka hadlay madasha kulankan ayaa dhammaantood ku booriyay kasoo qaybgalayaasha in ay waqafeystaan dhismaha jaamacadda, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Jaamacadda Raaso dhinaca waxbarashada marka la yidhaahdo, waxaa jooga macallimiin runtii tayadooda aad u sarreyso oo wada PhD ah, oo maadooyinkay dhigayaan iyo waxay qabanayaan runtii khibrad badan ulaa jooga. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Albaxth alcilmi markaan idhahnana, insha Allahu tacaala bilahan soo socda awalu majalla cilmiya, majalati jaamacati Raaso alcilmiya ayaa soo bixi doonta insha Allahu tacaala, oo magaalada Raaso ka soo bixi doonta, oo hadda la isku dubaraday artikalada lagu qori lahaa hadda ay diyaar yihiin ayaa soo bixi doonta insha Allahu tacaala. Khidmatan mujtamacna ee jaamacadda Raaso, alxamdulillahi rabbil caalamiin, magaalada Raas ha noqoto iyo ha noqoto deegaanka oo dhanba, runtii khayrkeedu wuu gaadhay. Culimmada magaalada joogta waxay shacaar ka dhigteen iqaamatu diin wax la yidhaahdo, in diinta Islaamka waaqica la dhigo oo magaalada la joogo lagu dabaqo, oo wax alla wixii khayran la fidiyo, wax alla wixii sharan dadka looga digo. Arrintaasi xoogga saareen. Waad ka dareemaysaa shacaarta Islaamka iyo maaragtay akhlaaqdii iyo diintii qofkii runtii si fiican buu dareemayaa. Jaamacaddu hadda waxay kooban tahay saddex kuliyadood, sida walaalkii uu sheegay Cabdisalaan: kuliyat alqur'aan alkariim, kuliyat luqa alcarabiya iyo kuliyat ashariica walqaanuun. Waxaa kaloo jira iyadana inaan u baahna inaan sheegno u baahannahay inuu jiro barnaamij magister ah, masters degree, hadda waa laga bilaabay jaamacadda Raaso, iyadoo hadda 2 sano jirta. Maadaama macallimiinta ay joogaan, maadaama magaalada dad badan oo bachelor haysta ay joogaan, waxaa loo baahday in daraasaad culya, post graduate, in laga bilaabo. Marka kuliyatu shariica iyo walqaanuun hadda arday baa dhigata oo master ka diyaarinaysa jaamacadda Raaso.
Jaamacaddan Raaso u imaatinkeeda iyo garab istaaggeedu waa shaqo iyo hawl inoo wada taalla. Waxaan isugu nimid hawl Islaam inaan garab istaagno, hawl ummadeed inaan garab istaagno, hawl aan wada leenahay inaan wada qabsanno.
Hadda waxaan warqadaha jaamacadda tacriifina qof walba horyaal ku arkay inay hadda saddex kuliyadood jiraan: kuliyat alqur'aan wa culuumihi iyo kuliyat shariica iyo kuliyat luga carabiya. Wayna sii faafay jaamacaddu, saasay ku bilowdaan, kuliyado badan oo kale ayaa abuurmi doona.
Jaamicata Raaso waa tareen dhaqaaqay. Tareenku markuu dhaqaaqo, dadku waa saddex: mid uu daawadaa, war orod badanaa bahalku; midna uu daba ordaa inuu koruu rabaa; midna uu koro u wada ama uu dhex fadhiyaa. Annaga waxaa la rabaa inaan korno oo dhex fadhiisano.
Waxaa laga yaabaa inaan ku laabanno sidaan u soconno, usoo saacaddu usoo wareegayso, noloshu waa isdaba wareege, inaan ku noqonno oo aan tagno. Haddayna inagu weligeen teginna, wax ajirka inoo soconaya, cashirkii lagu akhriyo, kitaabkii lagu akhriyo, ilmihii jahli lagaga saaro, ruuxii weyna jahli lagaga saaro, qaadiga ay soo saartay ee dadka cadaaladda ugu xukuma.
Waa wax runtii lagu farxo in aanan cid kale aanan laga sugaynin oo innagu intaan is organize garayno oo fikradda annagu ay naga soo maaxato oo dhaqaalaheeda aan annagu bixinno oo dadku ay isku tashadaan. Macnaha waa arrin aad u weyn weeyaan. Waa midda aan ka wado marka biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Waxbarashada bannaanka aan u doonan jirnay ayaa hadda ayaan ka helaynaa, maaragtay, localkeenna ka helaynaa.
Sida ku qoran halkudhegeeda, waxaa lagu dhisaa dadka. Waxa la dhisana waxaa ugu fiican dadka oo ugu muhiimsan. Guri waa iska imaan doontaa, waa iska imaan doonaa, waddo waa iska imaanaysaa, isbitaal wuu iska imaan doonaa, horumar waa imaan doonaa, dhaqaalo waa imaan doonaa. Waxaasoo dhan waxaa asaas u ah qofka shakhsiga.
Jaamacaddu marka waxay maalgelinaysaa qofkiibaa la maalgelinayaa.
Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam magaalada Madiine markuu yimid oo baahi badan dhinac walba ay ka jirtay oo oonka iyo biyo la-aantu ay ka jirtay, waxaa jira ceel laga cabi jiray oo Bi'ru Ruuma la yidhaahdo. Ceelkaa markuu arkay, ninka iskale dadka wuu ka gedi jiray. Marka wuxuu yidhi, "War yaa noo iibiya ceelkan oo Ilaahay jannada boos ka siiya?" Cuthmaan binu Cafaan baa istaagay, 35,000 oo dirham buu ka bixiyey ceelkii Ruuma.
Waxaan ku cabira ma garanhayo wanaagga iyo isxilqaanka iyo dareenka idinka muuqda jaamacadda loo muujiyey, manbaca islaamiga oo Afrika nuurin doonta. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin jazaakum Allah khayran.
Waxaad ila soo dhaweysaan kongareskeenna Maxamuud Nuur, Mayor Naadiya Maxamed iyo council member walaasheen Hudda Ibraahim. Ila soo dhaweeya saddexdoodaba.
Maalgeshiga aan gobolka samayno waxay noqotaa 70% ee kala bar oo bar loo kala qeybsho waxbarashada iyo caafimaadka.
So waa loo baahan yahay inaa anaka universityga dhisano oo diinteeni iyo religionkeeni iyo inaa barano ciyaalka generationkan hadda ma ahane, kuwii kasii badan, kuwa kasii ka dambeeyan inaa barano, inaa barno.
Aqoon la'aani waa iftiin la'aan bayna Soomaali tirahdaa. Marka insha Allah let's support Rasa University. Waa maxay ahayday meesha kaliya insha Allah oo ummadda muslimiinta ah iyo kuwa Soomaalida ah ee waddankaas Etoobiya jooga ay insha Allahu uga bixi doonaan jahliga, haddii dee inayna wax baranin jiraan, inta kalena ay kusii baraari doonaan hadduu Ilahay.
Dhaba weliba ceelkeed, ummad weliba dhaqankeed, dhalashana tixraaceed. Dhagtu sheeka doontee, maxaan xoolo dhaqan jiray, dhar maxaan lahaan jiray, geesiga u dhiidheeyaa dhiigga kicin jiray, dhintayaa xogtiisa og, taariikhdayaa dhiga, dhidibkiinu waa kuma, diintiina dhaladkaa dhowrta idinkaa lehe. Diinteenna waa inaynu kor u qaadno.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Bloomington.